Mar kale kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkiyo fidsan. Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo Al-Shabaab iyo weerarkii ay ka geysteen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo boqolaal ka mid a shacabka ku nool caasimadda, ayaa ka dhacay xeebta Liido, gaar ahaan goobtii weerarkaas uu ka dhacay. Cabdilcasiis Okey ayaa faahfaahinaya.
Banaanbaxan oo ah mid looga soo horjeedo weerarada iyo qaraxyada dhowaan ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay dad badan oo u badan dhalinyaro qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jirta, ayaa maanta ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa waxaa soo qabanqaabiyey qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Dhalinyarada ayaa si adag uga hor yimid, islamarkaana sheegay in ay la dagaalamayaan oo ay kacdoon ka noqonayaan dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan dalka.
Marka insha Allah tacaala waxaan rabnaa dhammaan inaan dhallinyarada ku bogaadino, ku guubaabino dadaalkii ay u dadaaleen, dhiigga ay shubeen, garab istaagga ay sameeyeen. Maanta waxaan rabnaa inaan mid ka naqanno, inaan argagixisada khawaariijta la dagaalanno, kulana dagaalanno ninkii qalin kula dagaali karo, ninkii maaliyad kula dagaali karo, ninkii cod kula dagaali doono. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa inaad dalkiina iyo dadkiina garab istaagtaan si looga hor tago cadowga ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii dhallinyarada. Berri ma rabno inay mar dambe soo dhacdo wiil dhallinyaro ah inay nimanka khawaariijta ay dilaan. Waana u istaagnaa sidaa ugu hortegi lahayn insha Allah tacaala. Waana aaminsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed awooddaas iyo kartidaas inay leeyihiin.
Aan isgarab istaagno, aan dalkeenna dhisanno. Waxay ka soo hor jeedaan quruxdan iyo wanaaggan aad aragtaan. Qofkii imaada xeebta Liido wax xumaana kuma arki jirin. Waxaan xasuustaa dad ajaanib ah oo noo yimid inay ku tilmaameen xeebta ugu asturan caalamka, xeeb gabdhaheenna ayagoo xijaaban ay joogaan.
Dad masaakiina ee cid u gurmata aysan jirin, dhulka yaalla, dhiigbaxaya, runtii ayaan meeshaas ku arkay. Anigana maadaama aan hal qof ahay, meeshan xabad ka dhacaysa, waxaan ku qasbanaaday inaan hal qof nafta u huro. Marka runtii Ilaahina uu ugu garab galay. Marka dhammaan idinkana Soomaalina waxaan rabaa warbaahinta inaa uga faa'iidaysto. Waa runtii anigana waa i garab istaagtiin, si fiican baa ii dhiirigelisiin. Xalay dad aanan is aqoonin oo Soomaaliyeed aan wada dhafarnay. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, Ilaahina dadkana u naxariisto. Aad aa umahadsantihiin.
Mas-uuliyiin oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ayaa dhankooda bannaanbaxa ka qayb galay, islamarkaana cambaareeyey dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan dadka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya Xasan Elay, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa si wadajir ah ugu hadlay, islamarkaana ku baaqay in lala dagaalamo ururka Al-Shabaab.
Diyo dad eyin may ciidamada xooggan isku reeb waayeen. Waryaa walayo on dareeraan ciidan ma ee, walayo on dareeraan dawlad ma ee, walayo on dareeraan shacabku waay. Shacabka wali laku fadeeye inayo ha sheegaan Shabaab, argagixisada inayo ha sheegaan laku fadee cadowga oo khawaariijta ee sida isan ogtiin dhilgu waay. Waryaa dhilgi ba ka baxeey, dhilgi wali ka baxeey inay la buufiyo waay. Waryaa cadowga inay isan buufidaan diyaaringatina, cadowga inay isan idoogin ku buufidaan diyaaringatina, jiiriya wali ka jar inay sheegtaan diyaaringatina. Eedi eedaan mahadsantiin.
Oo ay soo galeen inay laayaan dhallinyaro aan waxba galabsan, dhallinyaro mustaqbalka idinkaa leh. Waxaa loo baahan yahay inaad hay-adaha amniga aad la shaqaysaan. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Adduunyada nabadda aad aragteen, dadka iyo waxa wada shaqeeya dawladnimada, indhaha dawladdu waa shacabka iyo dhallinyarada. Saasi darteed, si aan uga adkaanno cadowga oo aan u sii labalaabno dagaalka iyo aan kula jirno, waxaan niga codsanaynaa inaad la shaqaysaan hay-adaha amniga, inaad indhihiinna furtaan.
In ummad Soomaaliyeed darajatul khalyaan ama heer kulkooda boqolkii inuu gaaro wax ugu harsan miyaa jiro? Haddii aan ara ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii ay ummadda Soomaaliyeed ugu geysteen Zobe 1 iyo 2, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn, goobjoog u ahayn xasuuqii harkaha iyo saamaha ardada ugu geysteen, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn xasuuqii dhakhaatiirta ugu geysteen Hotel Shamow, wax noo harsan miyaa jiro?
Hadda oo habeen hore aan goobjoog u ahayn xeebta Liido wixii ka dhacay, wax noo harsan miyaa jiro?
Ugu dambayn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa la hadlay bannaanbaxayaasha ka hor yimid islamarkaana ka kacdoomay weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed.
Haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu dahabat alxikma, waidaa maata damiiru dahaba kula shayin. Waa dadaan damiir lahayn ee maalin kasta ka ooyinsiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka ooyinsiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka ooyinsiinaayo. Taasi marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid." Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid. Waxaan rabnaa dowladda indhaheedii iyo dhegaheedii. Indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno.
Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhallinyarada bannaanbaxa isugu soo baxay ayaa socod dheer ku maray xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo dhowaan Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen dhallinyaro kala duwan, dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaadhay. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta waxaa fagaaro ku yaalla magaalada Kismaayo ay xukun dil toogashaha ay kula fulisay laba ruux oo horey dilal uga geystay magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda Jubbaland ayaa warbaahinta waxa uu uga warramay xukunka maanta halkaasi ka dhacay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xeerla'aanta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ujeeddo: fulin xukun dil ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bishii sideedaad 2024, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland xukun dhaqangal ah oo dil ah qisaas oo ku fulisay xukmanayaal horay maxkamaddu ugu xukuntay dil toogasho ah si waafaqsan aayadda 179 ee Suuratu Baqara, si waafaqsan xeer hoosaadka, si waafaqsan habraaca sharciga ah. 1, gacanku dhiigle dable Yaasiin Cismaan Colow ina Asli Ibraahin Aadan, 29 sano jir ah, ku dhashay Afmadow, kaasoo dilay marxuun Muxyidiin Cabdi Xasan ina Deeqe Maxamed Cali, 17 jir ah, ku dhashay Afmadow, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii tobnaad 2020-ka, ku heshay maxkamaddu eedda xeer ilaalinta kuna xukuntay dil qisaas ah taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii saddexaad 2024-ta. 2, gacanku dhiigle dable Maxamed Cabdulaahi Siciid Maxamed Khadar, ku dhashay Kismaayo, ina Ladan Aadan Ibraahim, 35 sano jir ah, kaasoo dilay taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii tobnaad 2020-ka marxuun Maxamed Deeq Nuunow Saalax, 25 jir ah, ina Faadumo Cismaan Oogle, ku dhashay Shabeellada Hoose, kaas oo maxkamaddu ku heshay dil kuna xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii tobnaad 2023-da. Wabilaahi towfiiq.
Ilaa iyo lix ruux oo ah carruur aad u da'yar islamarkaana ka xanuunsanaa wadnaha laguna soo daweeyey waddanka Talyaaniga ayaa maanta dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho kadib markii ay heleen baxnaano caafimaad. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa inoo haya warkan.
Ilaa iyo lix carruur oo ka xanuunsanaa wadnaha oo qaliin iyo daaweyn loogu soo sameeyey dalka Talyaaniga, gaar ahaan isbitaal ku yaala gobolka Lombardia, ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib markii ay soo bogsadeen. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo kaashanaysa isbitaalka Welker iyo haweeney samafale ah oo lagu magacaabo Maama Adna ayaa fududeysay in carruurtan loo qaado dalka Talyaaniga bilo ka hor. Lixdan carruur ayaa horey howlo caafimaad loogu qaaday dalka Talyaaniga. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Raaxa Xuseen Xirsi ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixisay carruurtan dib loogu soo celiyey dalkooda hooyo kadib markii ay heleen qaliimo iyo daaweyn dhinaca wadnaha oo bilaash ah.
Waxaan maanta ku soo dhoweynay eelaboorka ardaydii ilmihii yaraa ee wadnaha ka xanuunsanaa, ilmahaas oo loo qaado Talyaaniga, kadibna lagu soo daaweeyey. Haddana way noo soo laabteen ayagoo nabad qaba, alxamdulilaah. Hawshaasna waxaa iska kaashaday safaaradda ee Talyaaniga, walaasheen Adna Macalin Cabdiraxmaan oo ayadana ka socota macnaha jaaliyadda Milano ee dalka Talyaaniga, isbitaalka Welcare iyo Hormuud Salaam Foundation. Alxamdulilah, arrinta Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Ilmihiina la qaadayna waxay noo soo noqdeen ayagoo nabad qaba. Run ahaantii waxa ay dalka ku galeen dalka Talyaaniga qalliimo aad u kala duwan. Dadaal badan kadib, alxamdulilah, hadda ayagoo nabad qaba ayay noo soo laabteen. Qaarna waa kuwan, qaarna hore ayay u yimaadeen. Alxamdulilah, hawsha sidaan oo kale ah ayay joogtayn doontaa Hormuud Salaam Foundation haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aadna oo ah haweeney samafale ah, qaybna ka ahayd fududeynta in carruurtan ay helaan qaliimo dhinaca wadnaha ee dibadda ah, ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in carruurtan ay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooyo iyagoo caafimaad qaba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa mahad Ilaahay. Maanta waxaa inoo suurta gashay caruurtii Talyaaniga aade wadnaha laga soo qolaya inay maanta Muqdisho inala joogaan ayagoo caafimaad qabaan. Ilaahay aan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa dhaqaatiirtii iyo cusbitaalkii halkan ka abaabulay ciyaartan ciyaalkan inay tagaan waddanka Talyaaniga ee Welcare Speciality Hospital. Waxaa mahad leh Hormuud Salaama Bank Foundation oo ahaa qabanqaabihii xagga sahaydoodii iyo, maxaan ku idhaahdaa, nooligoodii gacan weyn ka geystay. Laakiin waxaa mahad guud ama gaar mid walbaba aan siinayno waa dowladda Talyaaniga uu maanta nala joogo Doctor Di Benedetto oo, maxaan ku idhahdaa, matalaya safaaradda Talyaaniga. Cusbitaalka Talyaaniga, waddanka Talyaaniga, gobolka Lombardia ee Milano ayaa wuxuu ugu deeqay ciyaalkan in wadnaha laga soo qolo. Sida aragtaan, maanta way fiican yihiin, way caafimaad qabaan, Milano ay nala joogaan. Ilaaha mahaddaas leh.
Agaasimaha isbitaalka Welcare, Doctor Cabdulaahi Caseer, oo isbitaalkiisa uu madaxda ka yahay ay carruurtan ku mareen baaritaanada caafimaad ee dhinaca wadnaha, ayaa sheegay in nasiib wanaag ay tahay in carruurtan iyagoo aan socon karin in dalka laga qaaday, maantana iyagoo caafimaad qaba in dalka dib loogu soo celiyey.
Waxaa nasiib wanaaga in carruurtii sideedda aheyd oo aan u dirna waddanka Talyaaniga, magaalada Milan, oo qalliin open heart surgery loogu soo sameeyey, ay si nabada ku soo laabteen oo ay maanta nala joogaan oo aan soo dhoweynay. Qaarna hore ay u yimaadaan, qaar kalena ay galabta imaanayaan haddii Alla idmo. Marka farxad aad u weyn ayay noo tahay ilmihii aan soco karin oo neefta ku dhegganeed oo maanta qoslaya oo faraxsan inay nala joogaan oo aan maanta garbaheenna ay taagan yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in farxad gaar ah ay u tahay in carruurtan lagu soo daaweeyo dalka Talyaaniga.
Proud to represent the Italian government and the Italian embassy here today and to welcome the eight children who came back today after having received medical treatment at the Niguarda Hospital in Milan. And I wanted to personally thank the medical equipe of Professor Marianeschi for the successful operation that he completed in providing care to the children, and also Hormuud Foundation and Madame Edna here with her association, and for the very important job that she's carrying on in favor of all the young children with heart disease. So I hope that these children may come back to have a normal life and a successful life in the coming days.
Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa dhankooda u mahadceliyey dhammaan dhinacyadii gacanta ka geystay in carruurtooda lagu soo daaweeyo dalka Talyaaniga.
Aniga magaceyga waa Raxmo Cali Nuur. Waxaan ahay hooyada Abuukar Cabdulaahi Cali. Asoo jirana aan waddankan layga waday oo wadnihiisa ay xiran yihiin, xididadiisa halboolayaasha xirnaay, wadnahana waxaa xiran duduleelada. Marka alxamdulilah, Ilaaha fursaddan noo sahlay, waana la waday, meeshiyaana la geeyey, waana la soo dhoweeyey, waana la daryeelay. Wiilkeyga inta u baahnaa waa laga qabtay oo halboolayaasha ebel u daranaa leeyidhi, inta kalena waqti kale marka Ilaahay ka dhigay noqonayhaa layidhi. Marka alxamdulilah, meesha waana lagu soo dhaweeyey, dad wanaagsanaa joogo, dhakhaatiirtaa dhihin aadna gabdhaha meesha joogo, maamulka Hormuud, waxbana lagama hagranin. Maanta shalay saan ahaa iyo maanta saan ahay, farxaddeeda laba Ay kala tahay. Marka Ilaahay kusakow, waxaan u mahad celinayaa walaashay Aadna Macalin Cabdiraxmaan iyo Hormuud Foundation iyo intii ka talgashay safaaradda Talyaaniga.
Dhakhaatiir ka socotay dalka Talyaaniga ayaa horey baaritaano caafimaad waxa ay ugu soo sameeyeen Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Welker, caruur dhinaca wadnaha muddo ka xanuunsanaa. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Maxaad ka taqaanaa aabbaha 29-ka sano sameeya kafayga loogu jecel yahay magaalada Muqdisho? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Aweys Cusmaan Baxar.
Maxamuud Cabdi Maxamuud Qarsiimey oo aabba Soomaaliyeed ah waxa uu degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ugu ganacsadaa nuuc ka mid ah kafeyga oo Soomaalida si maalinle ah u cabaan.
Daawadayaal, sida idiin muuqataba goobta aan ku suganahay waa xarunta Qarsamey oo ah goob lagu iibiyo kafeyga, waana goob aad u mashquul badan oo ay isugu yimaadaan dhalinyaro iyo dad da' ah. Waxaa sidoo kale jiro goobtan oo xarunta Qarsamey u ah oo ku taala degmada Xamarweyne, dadka yimaado waa dad aad u fara badan oo ka kala yimaada degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Laga soo bilaabo sanadka markuu ahaa 1995-tii oo hadda laga joogo muddo 29 sano ah ayuu ganacsiga kafeyga ku kasbaday Soomaali badan oo gobolka Banaadir ku nool iyo kuwa ka yimaada qurbaha. Cali Mataan oo ka mid ah Soomaalida qurbaha ka timid ayaa sharaxaya waxa uu ku doorbiday in uu yimaado goobtan maalin walba.
Meeshaanaa ku dhashaa deganahay, laakiin muddo dheeraa waddan ka maqnaa. Marka mar walbaa imaado, adiga ilaa 5 sana hadda kafeegan waa cabaayey, ma garat ya best cafe weeye ya. Waa waxaa u aqaana anaa xagga Starbucks ku cabnaa iyo maaragtaaye kafeeyo kale oo shirkado ay samaysteen, laakiin aniga Xamar Starbucks kafeegiisa wax usoo dhadhama Qaasimiyaa ku arka ya. Qaasimiya waa nin maaragtaaye soo dhoweyn leh, waa nin kafeegiisa macaan yahay, waa nin maaragtaaye meel maaragtaaye suuqoo fiican degan, marka mujtamac fiicanna way yimaadaan.
Qarsiimey Kafey ayaa ka duwan goobaha kale ee lagu iibiyo kafeyga maadaama uu ka qiimo jaban yahay, waxa uuna kafeyga ku kariyaa dhuxul iyo jalmad. Qaar ka mid ah macaamiisha Qarsiimey ayaa ii sheegay waxyaabaha ay ku jeclaadeen kafeyga goobtan lagu iibiyo.
Waa kafey aad u wanaagsan, qiimihiisana ay aad u jaban yahay, odayaal iyo dhallinyarana ay ku wada xiran yihiin. Waqtiga inta u badanna subaxii ilaa galabka ilaa habeenkii la wada fadhiyo. Marka waa meel aad u wanaagsan.
Marka koowaad, kafeega waxaa lagu sameeyaa dhuxul, waxaa la gaarsiiyaa heerka ugu dambeeya oo kafeegu oo aad magaranaysaa oo u dubmo oo kafee magaranaysaa shiilan u noqdo, oo meelaha $1.50 lagaga cabaa, meelaha $1 lagaga cabaa, inta nus dollara lagaga cabaa. Waxaan kaloo ku sheegayaa qofku, anugu muddo 3 sanaa baan hadda joogaa, saddexdaas sano hal subaxa kama maqnaan.
Aniga meeshaana meherad ku leeyahay Xamarweyne. Soo subaxdii meheradeeda markaa soo aado, anoo meesha aan tegin aan inta imaadaa, kabacdi kafeegaana cabaa, markaasaa meesha furaa, aan meesha tagaa. Kafeegan kafeega badan waa baroobey, waa qanci waaye. Runta markaa kaala hadlo, kafeega keliya aan ku qanci kan waa dhadhankiisa iyo wixiisa dhan waa u xiisaabo. Subax walba anoo cabin maba joogi karo. Haddaan cabo quraac xataa waa ka maarmaa.
Maxamuud Cabdi Maxamuud Qarsiimey oo nolosha qoyskiisa ku dabara ka ganacsiga kafeyga ayaa ii sheegay in uu bilaabay shaqadan xilligii ay burburtay dowladdii dhexe.
Kafaygan waxaan aasaasnay markii waddanka leesdagaalaya dagaaladii 95-tii. Waxaan ku aasaasnay Monopolio kutub xorka soo horjeedkiisa qarsiga dadkii ku nool waa ka saaran, welina waa ku yaallaa iskuuska Monopolio ku yaallaa. Marka aasaaskiisa xilligaas uu ahaa. Inta waxaan soo gaarsiinay xilliga oo burburka kale Monopolio oo lasoo gudubbayo. Inta ka bacdina inta ilaa 11 meelood mahan inoo eh intaasaan joognaa.
Macnaha kafeega kafee Itaaliya, kafeega guryaha lagu samaysan jiro oo la casriye oo bulshada lasoo gaarsiiye, waa shakhsiyaadka ay samaysan jireen. Dadkaas korontada ku lagu sameeya ayaa kan kala nooc waa isku dhadhinna ma ahan, iskuna shaqa ma ahan. Kan shakhsiyaadkaa sameeya asigaa bulshada loo soo gudbiya marka, oo dadka shakhsiga samaysan jira ummadda saas loogu qaybshaa. Marka saas intaasay kala duwan yihiin. Makiinada ummadda dhammaan loogu talagalay, hasata kan kii guriga lagu karsan jira waa.
Cismaan Awiis Baxara, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka furantay siyaarada sheikha weyn ee Sheekh Suufi oo ka mid ahaa culimaadudiinka Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna. Maxamed Cali Wehliye ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabatay siyaaradii sheekhii caalimka ahaa ee sanooyinka badan diinta Islaamka soo fidinayay, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Waxaana siyaarada Sheekh Suufi ka soo qayb galay boqolaal culamaa udiin, iyagoona culummadaasi ku bilaabay siyaarada qadumooyin qur-aan akhris oo loogu ducaynayo Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Ugu horreyn waxaa siyaarada ka hadlay Aways Maxamed Iikar oo sheegay in ay bilaabatay siyaarada Sheekh Suufi.
Bisha Safar maanta kow ay noo tahay oo noo bilaaban doonto khadmadii Qur'aanka oo shiikha aan u aqrinaynay oo inoo shiiqaynay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, oo inoo bilaaban doonto maanta, ay socon doonto bisha maanta 1 ilaa iyo bisha 25-teedii ay noo socon doonto, haddii Ilaahay karaale noqdo. Bisha Safar oo hadda maalinta 1 ay noo tahay ilaa iyo 25-teeda.
Kadibna
Culumaa diinka dhammaan, Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu dariiqa dhammaan, ahlu khayr dhammaan, waxaan ogeysiinaynaa inay maanta ay noo furan tahay khadmadii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oon ku akrin oon galab bacda salaat alcasr aan ku akrinaynay moolaca Sheekh Suufi aan ku akrinaynay, inay maanta noo furan, noo bilaabatay, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa dhankiisa siyaarada hadal ka jeediyey islamarkaana ka duceeyey Jaylaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Maanta waa farxad weyn oo noo ah Qaadiriya oo dhan, Ahlusunna Waljamaaca, khaasatan reer Sheekh Suufi, oo maanta noo dhammaatay dib u dhiskii iyo dardargelintii dariixa Sheekh Suufi. Waxaan mahadgaar u celinayaa Awees oo 2 bil u soo dhar dhigtay inuu mataqaana shaqadaa qabto, iyo owlaadda Maxamed Sheekh Suufi saasoo kale, inta kale owlaadda oo mahad celinaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dad ka qayb qaatay, sida maxaa la yidhaahdaa Muumin, maxaa la Muumin Buujaani, heer Yaa Weli, heer Shaabba, maxaa la yidhahdaa, dhammaan intii kasoo qayb qaadatay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Ahlusunna Waljamaaca, axbaabta o dhan mahad gaaraan u celinayaa.
Muumin Buujaani.
Maanta dareenkayga ma kontarooli kari, aadaan u faraxsanahay. Waxaan rajaynaa inta noo dhimanna sidii maanta kala qadmada aan bilaabeenno iyo ziyaarada in mataqaana Ilaah noo fududeeyo. Ilaahayna waxaan warjeeynaa u baryaynaa khaadimka ziyaarada asna Ilaahay inaa fududeeyo, Khaliif Cadana asna 20-ka 60 bir asna Ilaahay inaa fududeeyo. Intaan ka tagay raalli iga noqdaan, dareenkayga aad maanta si kala ah. Faataxa qaasa loo maro dadkii musiibadii dhacday oo wax ku soo gaaray, intii ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawac Ilaahay boogi dhalo, Ilaahay oo cadowgaa naga qabto. Ilaah faataxa qaasa loo maro dadkii mataqaana dhib musiibadaas ku dhacday. Sala Allah calaa sayidina Maxamed.
Nabad Allah u naxariisto, dalkana nabad Allah ku soo celiyo, nabad Allah noogu soo celiyo dalkaa, nabad Allah noogu soo celiyo, ummadda Allah badbaadiyo. Faataxa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa warkoo idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan intaas ayuu ku dhan yahay. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.